Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Albaabka Santiago Bernabeu waxa uu iska dhexelay isagoo la ballansan gelidda taariikh weyn. Waxauu noqday laacibkii ugu horreeyey Carab Afrikaan ee u ciyaara Real Madrid. Isagu waa Marookaanka Ashraf Xakiimi, wiilka waddada guulaha ka soo bilaabay qalcadda Maringe. Maanta waxa uu wacdare ka sameynayaa koobka dunida iyo garoomada Faransiiska, safka Morocco iyo kooxda Paris Saint Germain. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nolosha gaarka ee Ashraf Xakiimi, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii. Sidee buu isugu bedelay weeraryahan ilaa iyo dambeed midig? Muxuu ku diiday inuu u ciyaaro Spain iyo kanuu kaga daydo caalamka kubadda cagta? Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Ashraf Xakiimi waxauu ku dhashay 4-tii bishii Nofembar 1998-dii caasimada waddankaasi Spain ee Madrid. Wuxuuna sabsadaa waalidiin muhaajiriin Morocana. Aabihii waxauu ka soo jeedaa magaalada Wadizon ee dalkaasi Morocco, hooyadiina waxay ka soo jeedaa magaalada Qasrulkabiir ee dalkaasi. Xakiimi waxa uu cishqi u hayay kubadda cagta tan yaraantiisa, inkastoo hooyadii ay ka dalbatay inuu galo ciyaaraha kale sida juuduga iyo dabaasha, laakiin cishqigiisa waxa uu ka dhex helay kubadda cagta. Wakhtigiisa oo dhan waxa uu ku bixin jiray kubadda. Kadib marka iskuulka uu ka yimaado, waxa uu ka leeyahay aabihii. Ashraf waxa uu cishqiga ugu hayay kubadda cagta si weyn, sababteeduna ma muhiimad yeeli jirin waxbarashada. Isagoo qoslaya ayuu intaa ku daray: "Maalin maalmaha ka mid a buundooyin liita ayuu ka helay iskuulka. Mid ka mid a macallimiintiisa ayaa ka dalbaday inaan soo xaadiro si aan u saxiixo darajooyinkiisa. Isaga uu ka baqaya falcelinteeda, waxa uu qariyay faylkii isagoo koobiyeyey saxiixayga. Aniga mar dambe ayaan ogaaday." Ashraf 6 jirkiisii ayuu bilaabay waayihiisa kubadda cagta. Waxa uu ku biiray akademiyadda Deportivo Coruña Ovigivi. Bilowgiisii waxa uu ciyaarayay booska weeryahanka. Hal xilciyaareed kadib waxa uu soo qabtay indhaha baarayaasha Real Madrid. Malaki waxay u soo bandhigtay inuu soo xaadiro imtixaanada naadiga si ugu biiro safkeeda. Canugan yar waxa uu ka qayb galay tartan saaxiibtinimo uu la ciyaaray daayarada Real Madrid. Waa uu qanciyey mas-uuliyiinta si uu rasmi ugu biro kooxda Real sanadkii 2006-dii. Halkaasi ayuu isaga dambeeyey kooxda daayarada. Mid ka mida tababarayaashiisii ayaa ka bedelay weerarka, isagoo ka dhigay laacib garaba, kadibna dambeed midig. Wacdaro ayuu ka sameeyey kooxda. Sanadkii 2016-kii waxaa loo soo dallacsiiyey kooxda Castilla Real Madrid. Bishii Agosto 2017-kii Zinedine Zidane ayaa ugu yeeray kooxda koowaad. Oktoobar 2017 waxaa u saftay kulankiisii ugu horreeyay Maringe, isagoo ka hortagay kooxda Katalaanka ee Espanyol si uu noqdo laacibkii ugu horreeyey Carab Afrikaanka ee u ciyaara kooxda. Real Madrid ayaa doontay in fursad ay u siiso kasbashada khibrad. 2 xilciyaareed ayaa amaah loogu diray kooxda Dortmund ee waddanka Jarmalka, kadibna waxa uu wareegay naadiga Inter Milano. Haatanna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii uu isaga sii dambeeyey. Dhammaadkii sanadkii 2015 waxa uu Xakiimi ku dhacay cishqiga gabadha Spanish oo lagu magacaabo Lucia Orotera. 3 sano oo ay socotay cilaaqadoodu way kala tageen bilowgii sanadkii 2018, laakiin waqti badan ma joogin ilaa iyo cilaaqo jacayl ula galay xidigta jilaaga Spain ee asal ahaan ka soo jeeda Libiya iyo Tunisia, taasoo lagu magacaabo Hiba Abukhales, laakiin loo garan ogyahay Hiba Cabuud. Waxay ka weyn tahay 12 sano, waa muslimad ku dhalatay magaalada Madrid. Waxay isu dhaleen laba caruura. Waxay ku hadashaa in ka badan afar luqadood: Spanish, Carabi, English iyo Talyaaniga. Ashraf Xakiimi waxa uu haystaa jinsiyadaha dalalka Morocco iyo Spain. Isbaanishka ka xukun ahaan inuu ku dhashay kuna barbaaray dalkaasi, Morocona waa dhulka qoyskiisa. Sidaasi daraaddeed waxa uu awood u lahaa inuu matalo xulka qaranka La Roja. Bal xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ayaa u soo bandhigay ficil ahaan, laakiin waa uu diiday, waxaana uu ka doorbiday xulka qaranka Morocco. Tallaabo uu kaga warramay isagoo leh: "Herarka hoose ayaan la soo ciyaaray xulka Morocco. Waxaan si fudud u dareemay inay ii fiican tahay inaan u ciyaaro Morocco. Ma garan karayo waxa i sugayay haddii aan dooran lahaa Spain, laakiin tani waa go'aankayga, waayo waxaan dareemay inaan Moroccan Muslim ahay. Sababo qoyskayga iyo asalka waalidiinteeduna waxaan rumaysanahay inay go'aan wanaagsan ii tahay qaadashada go'aankan iyo matalidda Morocco." Ashraf Xakiimi waxa uu sheegay inuu kaga daydo ciyaaraha kubadda cagta dhaymanka kooxda Real Madrid Dani Carvajal, halka uu qarsan kari waayey cishqigiisa Braziliyaanka Marcelo, gaar ahaan markay sheekada joogto doorkiisa weerarka. Ashraf waxa uu awooday in koobka dunida Qatar 2022 dhowaan uu isagu ka reebo xulka La Roja kadib markii rigoorooyin 3-0 Morocco ay ku adkaatay. Garoomada lagu ciyaarayo faynalada Mondiyaalka dunida ee Qatar waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey qabsaday sawiro ay ku wada jiraan Ashraf iyo hooyadii, kuwaasoo gilgiray baraha bulshada ay ku xidhiirto. Kaamiradaha ayaa soo qabtay sawiro cajiib ahaa, waana hooyada Ashraf Xakiimi oo fanaanad ka siibaysa islamarkaana dhunkanaysa wiilkeeda. Waxay ahayd dhowaan markii ay ka adkaadeen xulka qaranka ee dalka Canada. Mar kale ayay soo muuqatay hooyadii oo dhunkanaysa wiilkeeda Ashraf si ay ugula qaybsato farxaddii Morocco ee garaacista La Roja iyo u gudbidii Morocco wareegga sideedda ee koobka dunida markii ugu horreysay taariikhdooda. Ashraf ayaa muujiyey in baari uu yahay hooyadii, waa mid qadariya, ixtiraamo, islamarkaana fuliya amarkeeda. Waxa uu soo muuqdaa mar walba isagoo madaxa ka dhunkanaya ka qadarin ahaan. Haddaba daawade, garo qiimaha waalidiintaada haddii Eebbe kuu qadaray nimcadaasi, waayo dad badan ayaan helin nimcada. Waalidiintaada u noqo baari si Eebbe adigana uu kugu naxariisto. Magacaygu waa Cabduqaadir Keyska. Markana qeybihii kale ee falanqaynta waxaan aadi doonaa xulka qaranka wadanka Argentiin. Xalitoole waxaa lagu qoray wargeysyada waaweyn in uu maqnaan karayo ninka lagu magacaabo Rodrigo De Paul. Waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan xulka qaranka wadankaasi Argentiin. Waxay ahayd war aan sahlanayn, islamarkaana si weyn u gelgelay qulubta dadka taageeraha ama mucaashaqiinta tango Argentiin, waayo waxay ogyihiin qiimaha ninkan qadka dhexe u leeyahay, gaar ahaan mustawihiisa marka uu isagu fiican yahay. Waayo mustawaha marka uu liito waa iska laacib caadi ama liita, laakiin marka mustawihiisa uu fiican yahay wuxuu ka mid noqonayaa laacibiinta ugu muhiimsan xulka qaranka wadankaasi Argentiin. Waa sax, aada yuusan u lahaanin laacib markaasi xirfadiisa aad u sareyso ama gambiska ama tayadiisa kale iska hoose, laakiin grintadiisa iyo rooxdiisa sareysa waxay caawineysaa qadka dhexe markay timaado pressing ama cadaadiska, siduu u dagaalamayo laacib maanta o dhan aan joogsanayn, isla markaana awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay. Waa dareemi kartaa marka qiimo laacib sidaasi ah in uu ka maqnaado xulka qaranka wadanka Argentiin. Sidoo kale ninkan bartiisa rasmiga Instagram-ka qoraal buu soo dhigay, wuxuu ku beeniyey wararkaasi laga qoray iyo sheekooyinkaasi oo dhan. Waxaa la tilmaamayay inaysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in wax walba ay kheyr yihiin, isla markaana ay u diyaar garoobayaan kulanka soo aadan. Warbaahinta markaasi laga leeyahay Argentina oo kale waxay sheegaysaa warkan inuu yahay mid uu ku beeninayo wararka laga qoray iyo sheekooyinka quseeya ninkan. Weliba sheekooyinka waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta marka Atletico wiilkeeda uu si weyn ugu kalsoon yahay inuu ciyaar noqo, inuu diyaar noqon karayo. Dabcan xalaytoole waxaa soo baxay muuqaal muujinayey xaaladda dhabta xulka qaranka wadanka Argentiin. Aguero iyo Messi iyo rag kaleba live markaa ku wada jiray muuqaalka, yani mucaskarka ama xarunta rasmiga ee xulka qaranka wadankaasi ayaa uu live-ka kasoo galay ninkii ahaa, ninkii Aguero ahaa. Dabcan muuqaaladaasi baxay waxay ka turjumayeen hal arrin, waxay ka turjumayeen siday isugu duubayeen qolka labiska xulka qaranka wadanka Argentiin, jawiga hadda ay ku jiraan inuu yahay jawi wanaagsan oo ay leeyihiin hal hogaamiye, jawi qurux badan, tartan uusan jirin, buuq uusan ku jirin, xaalad noocii ugu fiicnaa ee deganaansho ah ay ku jiraan. Marka la ego waad dareemi kartaa marka la wada qoslayo, marka la wada kaftamayo, marka xitaa xubin kamid a guddiga tababarada isagu inuu imanayo la wada qoslayo, markuu Gomez la ciyaarayo Messi, yani waxyaabahaas o dhan waxay tilmaamayaan xaaladda nafsiyadeed ee xulka qaranka wadankaasi Argentina inay tahay mid aada u fiican. Si lamid ah ninka Lionel Messi ah way caawin doontaa. Marka wiilka cajiibka markaas Rodrigo de Paulna waa la beeninayaa, wararkaasi laga qoro dhan dhammaan waa been. Isagana wuxuu tilmaamayaa inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya Rodrigo. Marka malaha askarigiisa gaarka inuu ku farxo Lionel Messi, xaq buu u leeyahay farxadda odayga. Marka dabcan su-aalo badan baa laga keenay waqti xaadirkan, miyaa la dhihi karayaa xulka qaranka wadankaasi Faransiisku way mudan tahay in ay shaqada ka dirto ama xitaa ugu yaraan shaqada uu isaga tago Didier Deschamps, macalinka xulka qaranka wadankaasi? Yaa lagu bedelayaa? Yaa suuragala oo isagu markaasi jagadan ka bedeli kara waqti xaadirkan? Isagu muxuu ku fakarayaa? Sidoo kale ninka lagu bedelaysa muxuu ku fakarayaa? Xiriirkase maxay doonayaan?
Haddaan ku hormarno xiriirka dhinacooda, wararkii ugu dambeeyey warbaahinta L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaantay xiriirka inuu la doonayo Didier Deschamps, xitaa koobka dunida hadday kusoo guuleystaan ama ay ku guuleysan waayaanba, inuu sii joogo. Markaas waxaa lagu ammaanay ninkan duruufo adag oo soo maray iyo weliba xaalado adag ay ku jireen in ay ka gudbeen, yacni in Pogba uu kaa dhaawacan yahay, in Kante uu kaa dhaawacan yahay, in ka badan hal xidig uu kaa dhaawacan yahay, Kimpembe kaa dhaawacan yahay, in xaalad markaasi kala qaybsanaan ay ka jirtay qolka, Benzema uu kaa dhaawacan yahay, haddana waxaas aad soo bandhigaysid waxay ahayd wax wanaagsan oo lagu ammaanayo. Waan ka hadalna meelaha ay ka xoogan tahay iyo weliba marka xulka qaranka wadanka Faransiiska haddii dhaawac uu soo gaaray Mbappe, maxaa yani laacib bedeli kara ama kusoo dhawaan kara, miyuu jiri karaya? Waa maya, dood kama taagnataa. Laakiin xitaa haddii uu ku guuleysto Deschamps ama uusan ku guuleysanba, inuu sii joogo ayay daneynayaan xiriirka. Okay, xiriir kubadda cagta waddankaas way daneyni kara, go-aanka iyagaa iskale. Laakiin markaan ka hadleyno bedelkiisa, ninkii Zinedine Zidane ahaa, waxay u arkayaan markaas hadda in wax la dhiso inay ka fiican tahay in lasii garab istaago ninkii Didier Deschamps ahaa. Kaasay u arkayaan afkaartiisa iyo xidigaha u haysto mid markaa uu ku gaari karaya ugu yaraan Yuraha 2024-ka, waayo Yuraha 2023 kadib yurihii sanad baaba ka dhimanaanaya, soo maha? Marka waxay doonayaan in khatar kale aysan gelin, isla markaa ninkan ay sii haystaan. War sheekooyin waaweyn baa soo baxaya, isla markaana ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid way isu soo noqonayaan. Qisadii markaa Real Madrid Mbappe way soo noqonaysaa, yani muddo yar kadib. Perez waa hadlay, waxa uu si cad u sheegay markaasi in nadiga kubadda cagta Real Madrid page-kaas uu ka xiran yahay, isla markaana ay haysato xidigo cajiiba sida Rodrigo, Vinicius, kuwo kaleo cajiiba iyagu haystaan, isla markaana suuqa ay u furan yihiin, markaasi kuwo kalena ay soo qaadan karayaan. Yacni Madrid ma dooneyso in laacibkan ay soo qaadato bale, laakiin wararka xaleeto la soo baxay, gaar ahaan warbaahinta dalka Spain oo kuwa Madridista, waxay tilmaamayaan weli qisadu inay nooshahay, yani weli in la nooleyn karo oo caano daatay dabadood la qaban karayo ama markaa la dhihi karayo. Sababaha markaas loo dhahay waxay tahay ninkan waxa uu isagu ka sameynayo koobka dunida waa wax cajiiba. Koobkii dunida wuxuu ka dhigtay Carling Cup iyo FA Cup gool laga dhalinayo ama horyaalka beeraleyda, xulalkii oo dhanba wuxuu doono buu ka samaysanaya, taasoo ku tusinaysa awoodda iyo weliba tayada wiilkan uu leeyahay. Quality baa ku jira, dood kama taagna canugan, qualitygiisa banaanka buu yaalaa. Marka ay timaado nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkan ma qaadanaysaa mise ma qaadanayso? Horta waxaa muhiim hal arrin in la eego. Aniga ninkan maalin buu i xumeeyey, adiga xumayntaada waxaa ka muhiimsan maslaxadda mararka qaar, sababtoo ah ninkan Madrid waa sax dhaqaale buu ka doortay, laakiin dalabkaas lama diidi karin. Madrid waxaa u furan madaxdoodu inay fakeraan, sababtoo ah fiiri, in waxaas ay iska hilmaamaan maantana markaasi ay qaataan waa wax suuragala, laakiin shuruudo bay u baahan tahay, waa sax. Waayo haddii kale Barcelona buu ku biiraya, adaa lagugu garbaashaya 10-ka sane ee soo aadan, waa khatar kale. Marka Perez waa nin caqli badan, ma aha dadka marka aniga ganacsigan ama marka saas kuma aha hebel baan isdagaal aan isku dhacnay, adiga iyo hebel shirkad adigoo oo leh, haddii aad isku dhacdaan jaamac kale oo shirkad leh, jaamacaas waad ka iibs alaabtaada, productiga waa ka iibinaysaa, sababtoo ah kuma xirna isku dhicinan iyo markaasi umuuraha la xiriira. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dabcan shuruudo bay ka dalban doontaa, tusaale inuu cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay, inuu markaasi fariin taageerayaasha markaasi dib u heshiisiin camal oo kale usoo diro, in ugu yaraan isfaham iyo weli waxyaabo kale ay dhacaan, akhirkana markaasi shuruudihii waalnaa ee lacagihii waalida ahaa iyo uu ka tanasulo qeyb ka mida. Akhirka meelaha waa la isugu soo dhowaan karaya. Adigu maxay kula tahay, miyay rumoobi karaysaa qisada mar kale Kylian iyo Malaki? Dabcan xulka qaranka waddankaasi Spain, Luis Enrique waa la bedeli doonaa baa layidhi, waxaana lagu bedeli doonaa macalinka xulka 21 jirada, ninka Del Monte la yidhaahdo. Ninka ayay doonayaan baa la tilmaamaya in safkooda ay geeyaan, ama waa la bedelaya. Xataa waxaan maqlayay Martinez Belgiumka in lagu bedelayo. Su-aasha la isweydiinaya horta waxay tahay, Luis Enrique muxuu ku qaldanaa koobka dunidu? Koobka dunidu waa sax xidigo muhiim inuu ka tegay sida Ramos. Joogitaanka Ramos Midna faa'iido buu ku ah, midna dhibaato buu ku ahaa. Faa'iidadu ku ah waxay ahayd laacib isaga la mid ah, hogaamiye ah, khibrad leh. Marka uu isagoo garoonka ugu jiro ilbiriqsiyada qaar cadaadiska uu ka yareyn karaya, waayo waa garan karaya qaabka loo jiheeyo. Wax badan buu soo maray, meelo badan oo lagu jabay. Laakiin ilmaha Pedri iyo Gavi iyo Pau Torres iyo wax badan ay soo mareen ma jirto. Waxa markii jug ay la kulmaan indhahay taagtaagayaan, indhihi waxna la weynaanay, indhahoodu waa laba laba ay noqonayaan, waayo khibradda ayaa yeelaysa markaasi. Laakiin wuxuu dhisay xul cadiima oo da-yar oo cajiiba, taa kama shakinayno. Sidoo kale mushkilad kale way haystaa, ma haysto superstar. Fiiri weerarkiisa, quality nin le maanta go-aamin kara ma haysto. Ya fiiri adiga markaa Morata, adiga ninka ugu fiican oo balaayadooda keedka uga soo kacay gool u dhalinaya. Markaa fiirisid Martial iyo Olmo, Martial baa qaadanaysa adiga. Markaad fiirisid Ferran Torres, waaba ma laba Martial hal isiyaa leedahay inta hal Ferran Torres aa qaadan lahayd. Yacni waa laacibin sidaas oo kale, weerarkoodu quality badan ma laha. Sidoo kale qadka dhexe doorashadiisa aniga raggu ka tegay ee aan ku eedeyn karo waxaa ka mid ah Fabian Ruiz, laacib cajiib isla markaana unbelievable ah. Waxaan ku eedeyn karnaa rag badan oo sidaasi ah, laakiin khadka dhexe Busquets qaladaadkii ugu weynaa isagu inuu ninkan keensada bay ahayd. Dabcan waa sax, wax kaloo ka wanaagsan isaga oo qaabkiisa oo kale inaan lahayn, laakiin laacibiin kale oo ugu yaraan booskiisa dabooli kara lama weyn lahayn. Marka in la bedelo, inuu sii joogo baa ka haboon waqti xaadirkan, sababto ayaad ku bedelaysa adiga? Ma Martinez ba hadda adiga xul dhan meel ku geenaya? Martinez waa taqaanaa, yani ma xuluu meel ku geenaya? Absolutely meel dheer ma geen karayo. Marka waan arki doonaa. Adigu yaad isleedahay waa lagu bedeli karaa Enrique, mise qabtaa in la ceyriyo nin kale oo lagu bedelo ruux kale?